Xaawi Cismaan Cabdi, bal iyada ha iskeen barto.
Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanwale Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyada adiga 2018 meelahaas hooyada magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waan idin fasixi doonaa, waana dabcan dul istaagaynaa gabadhan maxaa ku kalifay ku biiradda ay ku biirtay qolooyinka habaarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed laaya. Weliba way shaqaynaysay, lacagay ku shaqaynaysay, imisay ku shaqaynaysay, maxaa ku kalifay, imisa ayay xaaladan oo kale gabdho badan Soomaaliyeed ay haystaan, sidaasoo kale rag Soomaaliyeed. Ma qabatay meesha ay ku dhahayso hooyadeeda kasoo guurtay Xamar una guurtay Jawhar, kadib waan ka haray. Macnaha intaa hal mar dhagayso, waan isdul taagayaa, ha sii socotaa.
Hooyada markii meesha u guurtay ana waan ka haray. Guriga walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar lasoo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga u tahriibay.
Sacuudiga u tahriibtay, ogow.
Sacuudiga 2009-ka meelahaas inaan aaday bilaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday muddaa soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday.
La jaanqaadkeeda jidiya jahadiidka bilowgiisa ayaa ahaa ka helitaanka riwaayadaha jilitaanka leh ee khawaarijta baraha bulshada ku faafiso, taasi oo sababtay inay xiriir la yeelato oo ay ku biirto jidbeesanayaal kale oo yuusaro ku leh guruubyo Telegram iyo WhatsApp.
Markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay, ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, aa muxuu ahaato bulshada isku fahnay.
Waan sii wadi doonaa, cafwan, raalli noqda, qodobaan isdul taagaa in yar, waan fasixi doonaa insha Allahu tacaala. Kow, waxay tiri hooyadeeda maadaama Xamar ay deganeyd, iskoolkay dhiganaysa, dabcan adiga kolley siday ahaataba waa laga saaray, daruufo badan dabcan Soomaali haysata wixii lamidka oo kale. Xamar markay hooyadeeda ka guurtay, marka ay Jowhar u guurtay, ayadoo way ka hartay. Waxay leedahay in badan hooyadeyda, hooyadeyda, hooyadeyda. Macnaha sawir meesha waxaa ka maqan aabe. Aabe marna ma sheegayso. Waa laga yaabaa inuu dhintay, waa laga yaabaa inay hooyadeeda kala tageen, hooyada haysato, sida familo badan oo Soomaaliyeed ku dhacda ama sida aabooyin badan Soomaaliyeed ay sameeyaan, qori iyo qaacis waa laisla tuuraa oo kale. Marka ma naqaano ilaa ay xad, laakiin un guud ahaan Soomaali wixii ku dhacay un ayaa ku dhacay ayadana Soomaali badanaa ula jeedaa. Kow, waxaad u imaanaysaa waxay la joogtay walaalkeeda, gurigii walaalkeeda ay ku hartay maadaama hooyadeeda ay ka hartay. Meeshaasi waxaa dabcan 100% kaaga muuqanaya familka aabbahay hooyada marka ay nolosha ilmahooda midkooda uu ka baxo, burburka qoyseed ee dhaca iyo sida saameynta u leeyahay. Carruurtaasi waxaa la go'ay dhulka ama buundaa la soo go'day, bub dhulkay ku dhaceen, u dhammaatay. Familo badan Soomaaliyeed, carruur badan Soomaaliyeed, ilmo badan oo dad waaweyn maanta ah oo la wareysanayo arrimahan iyo qarxintan iyo ku biiray ayaana hee arkaysaa waxyaalaha ay ka sheekeynayaan. Waxaa kaloo ku xijinayaa markay kasoo tagtay walaalkeeda, dabcan muddo ay la joogtay, haddana hooyaday u tagtay, way kasoo dabcan laabatay, adiga kolley say ahaataba Sacuudigay aaday. Gabadhan inta rafaad ay maraysa u fiirsa hal mar. Sacuudigay aaday, muddo sanado ah ayay qadaamo ahayd oo guryaha Sacuudiga ay ka shaqaynaysay. Siday ahaataba, sida Soomaali badan ku dhacda, tunkaa lasoo qabtay, waxaa laga soo riday Soomaaliya. Mar alla marka Soomaaliya ay timid weeyaan qof shaqo la qabsaday, bartay lacag, nolosha fahmay, ama adiga survival ah, qof asagii noloshiisa maareeya ayuu qofkan noqday. Marka halkan marka uu yimid, raalli kuma noqonayo inuu iska fadhiyo, waa inuu shaqo raadsadaa, waa inuu noqdaa hee qof arsaaqdiisa meeshuu ka helaba ka raadiyaa. Waxaa dhacda marka shabaqa meesha igu dhacaysa, fiirsa. Marka gabar ayaa usoo bandhigi doonta shaqadan. Hal mar meesha aan shido.
Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahe gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray.
Wiil dabcan ay isbartay.
Gabadhna sidee Messengerka ugu sheekeysan jirnay. Gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkii soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursadeed waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday.
Maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay marka shaqo iyo wax adi iyaga kusoo bandhigaya wiil lambarkaa soo siinaya dhahday marka Saabir la dhaho.
Waxa ay haween ka ahayd unugta qaybta amniyaadka ka shaqaysa, waxaana ay qaabilsaneed haynta hubka sida bambooyinka iyo bistooladaha. Mararka qaarna xeeladaheeda gaarka ayay kaga akhbaar keeni jirtay xubnaha ka tirsan dowladda.
Wiilasha la shaqeynaya ani qof igu soo xiray, ninka mirka igu soo xiray oo joogay meesha maarag meel la dhaho. Markaas isoo wacay, marka isoo waca alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay, qof wiil igu soo dhiibay. Markay ka qaataan gurigaa geeyay, sidii aan ugu hayay. Marka alaabta marka ii keensado saas bambooyinkaas camal u hayay, guriga u geynay. Iyo muxuu ii keenay baasha oo biskoolada baasheeda uu ii keenay, waa la geliyay mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenay, waa u hayay. Ani sidaa ku macaamileynay. $100 way soo direen. Marka wuxuu dhahay marka oo
Meesha ma fahantay? Bishii meeqaa ku shaqaysa ayuu leeyahay. Macnaa codkiisa lama maqlaayo. Markaas ile $100. Hal mar ila qaba meesha aan kusoo celiyo.
$100 sidaa ku macaamileynay. $100 way soo direen.
In yaraa ka harsan waan fasixi doonaa intaana. Hal mar meeshan waxay kuu soo koobaysaa qolooyinkan dad badan oo la socda, ummadda gumaadaya, bistooladaha iyo macnaha hubka qarinaya, u kala gudbinaya, in badanoo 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 ka mid ah daruufo inay ku kalifaan. Qofka ibni aadamka ah nolol u baahan yahay, waa sax, laakiin marka ay noqoto dembi gal, dad ha la dilo, hub qari, ummad ha la laayo, gaari hub sida intaa intaa ah u qari, ummad meel iska fadhisa ha lagu qarxiyo, intaa marka aad fiiriso ma ahan hool qofkan lacaguu u baahan yahay un ah. La, qofkan waa gangster, qofkan waa qaa'in, qofkan waa dhigyacab, asaga dhigyacab ah. Nacam, daruufaa u geysay, laakiin daruufta hadday keenayso, ilan xataa qof haddii lagu dhaho isbadbaadi, adiga dil qofkaasi si aad isu badbaadiso, diinta kuma banaynayso. Waxyaalo kale way ku banaynaysaa diinta aad isku badbaadiso. Been sheeg, halkaa ka bood, kadaa sameey, qofkaasa adiga waxaa doonto sheeg. Laakiin marka ay noqoto naf ibni aadan, hadda waa cashar diineed ogow, naf ibni aadan marka ay noqoto, Ilaahay diintiisa kuma banaynayso inaad isku furato adiga qof kale. Waa inaad nafsadaada soo istaagtaa, dhahdaa aniga idila, gow hala iga siiyo, ma samaynayo arrintaa. Hadday keenaysa in adiga naftaada lagu dhaafiyo. Sidaa darteeda kow, duruufaha dhalinyarada looga faa'iidaystaa waa sax, waana arrinta aan videogan dabcan usoo qaatay. Labo, qofka inta badan ay ka faa'iidaystaan waa qof soo jabay ama qof yacni daruufta baahida ama shaqada u haysa ay aad u adag tahay. Waxaad maqasheen hooyadeeda dabcan meel kale joogtaa, marka walaalkeeda la joogi jirtay, way ka tagtay, Sacuudigay aaday, rafaad kadib way soo laabatay, meelay ku noolaatay si u noolaatay doonaysaa. Ninay isbarteen, kana isbarteen, saa saa saa, shabakadaasay dhex gashay. Almuhim, kadibna gabadhaasi ayaa usoo bandhigtay shaqadan, $100 ay ku shaqaynaysay. Wallah, guryo badan oo Soomaaliyeed ayay arrimahan ka jiraan. Inta qof gabadhan waxaan usoo qaadanaya maanta ayada aad u socota iyo shalayba wiilasha, odayaasha kuwa la wareystay, marka aad fiiriso dhammaan waxay kusoo biishubanayaan daruufahan. Hal ayaan ka arkay oo isla adagoo taaganoo kulligiina murtadiin aad tihiin ama islaamba idinma arkay, hal qof oo kale, inta kale daruuf. Iyo gabar hadda ka hor, sanado ka hor, sidaasoo kale ayadana soo istaagtay, kulligiin haddaan aniga qori haysan waa idin leen lahaa. Meeshaasaa la gaarsiiyey gabadha ayadana. Tan marka intan yar aan fasaxo.
Marka wuxuu dhahay marka oo iga baahdan, wuxuu dhahay isdiyaari, soo qaad meel heblaayo keen, uu dhahay saa tabeelaha iyo keeni jiray, tabeelaha deganaa, tabeelaha keeni jiray. Iyo hal mar oo Madiina iyo keen oo dhaha ugeey, laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo meel la dhahayo Beedhawiir hadda loo bixiyey bis aa tagay. Inta kale isku soo istaag iyo dhihi jiray iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegaya, dharkaa wataa markaa u sheegay kadib wuxuu dhahaa qofaa ku imaanaya, sida qof igu imaanaya iga qaadanaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ogaada, Ilaahay idima banaynaayo oo idima banayn oo xaaraan waxaa idinka ah. Ogaataan diiniyan Nafsad qof ibni aadan ah goynteeda anigay xaaraan iga tahay, aday xaaraan kaa tahay. Haddii qori inta qof ku dhaho ii qari, bistoolad oo ku dhaho ii qari, ogow qofkan sharlo weeyaan, qofkan dhibaatou doonayaa. Qofkaasi qofka uu dilo ama bistooladan aad qarinayso, cid alle ciddii lagu dilo, adigana waxaa tahay dembiile. Qofkaasi waa mubaashirkii qofka dilay, adna hayr mubaashirkii aad tahay. Nacam, waa sida gacanku dhiiglaa tahay weeyaan macnaheeda. War Ilaahay marka ka baqa. Gabadhan waxay ahaataba daruuf ha u keento, nacam, ha laga faa'iidaysto, siday ahaataba waa dembiilo. Waxay dembiilo ku tahay intaasoo uma 7 sana lagu xukumay, sidaan maqlaayo 7 sano xabsi ah ayaa lagu xukumay. Way badan yihiin qaar waxayba leeyihiin ilaa ay gabadhan waxayba gaarsiisanayd hee inay nimanka shukaamiso oo ay kadibna adiga qoladan ay kusoo biiriso iyo wixii lamidka ah. Laakiin sida muuqata doorkeeda dabcan arrimahan way ku jiraan, laakiin amniyaad ama jaajuusnimo iyo wax u kala qarin iyo hub ugeyn iyo wixii lamidka ah. Allahu akbar. Maxay qaadanaysa mataqaanaa? $100 ayay intaa ummad dabcan in la laayo ay sabab u noqonaysa ayada iyo kuwa lamidka ah. Ummaddan marka baaba'day hal casharaan kusoo khatimaya oo ah intii hadda ay sheegaysay nolosheeda wixii ay soo martay waxaa ka maqnaa aabe. Waxay leedahay hooyadayda meeshaasi geysay, hooyadayda guurtay, hooyadayda waan ka haray, hooyadaydan u tagay, hooyadayda, hooyadayda, hooyadayda. Aabayaasha Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysaan mas-uuliyadda idinka saaran ummaddan badbaadinteeda ma ahan mas-uuliyadda saad u malaysa inay fududee basiidka ah, xaas la kala tagay. La, xaas la kala tagay ma ahan. Caruurtaasi xaaska aad kala tagteen aad tuurtay, carruurta sida aad ku tuurtay, ogow waa kuwaasa mujrimiintaasi ku biiraan, ummadday laayaan. Qaar ka aaminsan marka uu weynaado, marka ay weynaatay isoo raadsanaysaa, isoo raadsanaya, kuwa aaminsan ogow maxuu ku soo raadsadaan? Maxay ku soo raadsadaan? Nololay la rafaadsan yihiin, dhibaatay ku jiraan, intaasoo gacmahooda dhiig uu galay oo dad laayay, maba ka soo bixi karaan qaarkooda. Qaarkoodana waa derbijiifyaal, qaarkoodana aan kugu bishaareeyo waa ciidamo siyaasiyiina ku shaqaysta, lugahay ka go'aan, gacmahay ka go'aan, way dhintaan, maskaxday ku waayaan, balaayaa ku dhacda. Ogow waa ilmihii adiga hee xaaskii aad furtay, adigaa u kala tagteen, kadibna aad tuurtay. Aabbayaasha Soomaaliyeed eed weynay leeyihiin, ha qaataan eedooda, ummadaana Ilaahay uga baqaan, mas-uuliyadda arrimahana ayagaa iska leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.